Sida ay xaqiijinayaan ilo wareedyo lagu kalsoon yahay, taliyaha guutada toddobaad ee militariga Somaliland Mahad Cambaashe ayaa qorsheenaya in wadahadal xilligan uu la furo garaadada SSC ee Dhulbahante, balse garaadadu waa ay ka biyo diidan yihiin go'aankan ka soo yeray taliyahaasi ka tirsan militariga Somaliland ee lagu magacaabo Mahad Cambaashe. Waxaana garaadadu ay ku adkeysanayaan go'aan horay militariga Somaliland ay u gaareen oo ahaa inay burburin doonaan guud ahaanba magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sheergareeya saaxiibayaal, warbixintan degdega waxaan kaga hadli doonnaa go'aanka ka soo yeray maamulka Somaliland, gaar ahaan go'aanka haatan uu shaaciyey taliyaha guutada toddobaad ee militariga Somaliland Mahad Cambaashe. Dad badan ayaa hadalkan ku tilmaamay in Somaliland weli ay rajo ka qabto in xaaladda magaalada Laascaanood wadahadal lagu dhammeeyo, maadaama Somaliland dagaalkan uu ku daba dheeraaday, wax natiijo ahna aysan weli ka gaarin. Garaadada SSC ee Dhulbahante ayaa ku doodaya in xaaladdu aysan hadda gaarsiisnayn meel laga laaban karo, waxaana ay wacad ku mareen inay sii wadi doonaan duulaanka ilaa askariga ugu dambeeya ee Somaliland ka tirsan uu isaga baxayo gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan ayaa maamulka Somaliland xilligan waxa ay si la yaab leh oo aan la filaynin uga hadleen magacaabista Cabdikariin Xuseen Guuleed. Sirta ka dambeysa in Somaliland ay soo dhoweyso magacaabista Cabdikariin Xuseen Guuleed sidoo kale warbixintan ayaan ku soo qaadan doonnaa. Hase yeeshee marka hore muuqaalkan sii sheergareeya oo inoo laygareeya. Sidoo kale haddii aad ku cusub tihiin page-keenna Facebook ee Wardoon TV, waxaan idinka codsanaynaa inaad follow-na soo dhahdaan. Aad baad u mahadsantihiin. Warbixintan guud ahaanba waxaan kaga hadli doonnaa xaaladda sii xumaanaysa ee magaalada Laascaanood. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiya goordhow in taliyaha guutada toddobaad ee ciidamada militariga Somaliland, ninka lagu magacaabo Mahad Cambaashe, uu xilligan qorsheenayo islamarkaana uu ka shaqeynayo wadahadal in xilligan uu la furo garaadada SSC ee Dhulbahante. Balse garaadadu ayaa wararku waxa ay sheegayaan inay ka biyo diidan yihiin, waxaana ay si cad ugu sheegeen inaysan xilligan aqbali doonin wadahadal, maadaama magaalada kala bar militariga Somaliland ay duqeen ku baabi'iyeen, inta dhimanna ay haatan markaasi ku doodayaan in dhulka la dhigo, wax xal ahna aysan xilligan ama wadahadal la geli doonin. Dad badan ayaa hadalkan ku tilmaamay in Somaliland weli rajo weyn ay ka qabto in xaaladda Laascaanood wadahadal lagu dhammeeyo, maadaama Somaliland dagaalkan uu ku daba dheeraaday, ceeb iyo fadeexana ay xilligan dhexda ka taagan yihiin. Dagaalka Laascaanood ayaa xilligan waxa uu foodda sii gelinayaa 2 bilood oo xidhiir ah. Garaadada SSC ee Dhulbahante ayaa ku doodaya in xaaladdu aysan hadda gaarsiisnayn meel laga laaban karo, waxaana ay wacad ku mareen in ay sii wadi doonaan duulaanka ilaa askariga ugu dambeeya oo ka tirsan militariga Somaliland uu ka baxayo gudaha magaalada Laascaanood. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa haatan wararku ay sheegayaan inay deggan tahay xaaladda magaalada Laascaanood oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen dagaallo aad u xooggan. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay ka hadlay magacaabista Cabdikariin Xuseen Guuleed oo maalin ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaabay ergeyga gaarka ah ee arrimaha Somaliland. Muuse Biixi ayaa soo dhoweeyey magacaabista Guuleed, waxaana uu ku tilmaamay tallaabo wanaagsan oo horay loo qaaday, isla markaana loogu qaaday wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in Cabdikariin Xuseen Guuleed uu yahay nin wax badan ka fahamsan siyaasadda iyo hawsha loo xil saaray, maadaama uu horay uga soo shaqeeyey nidaamka dawliga ah. Waxaa kale oo rajo wanaagsan ay ka muujiyeen in mar kale xilligan dib loo bilaabi doono wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland oo horay hakad u galay. Dhanka kale, mucaaradka Somaliland ayaa shalay si diiran u soo dhoweeyey magacaabista Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed uu ugu magacaabay ergeyga arrimaha Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay magacaabista Cabdikariin Xuseen Guuleed ee arrimaha Somaliland, xilli muddo badan uu hakad ku jiray wadahadalka u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Haddaba daawadow, sidee u aragtaa waxyaabaha haatan ka soconaya Laascaanood iyo sidoo kale magacaabista ergeyga arrimaha Somaliland ee loo magacaabay Cabdikariin Xuseen Guuleed? Qaybta qoraallada ee commentiga aragtidaada ku soo dhiibo. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.